Ha soomin maalinta Jumcaha adoo soom ku gooni yeelaya. Soomkaasi Ilaahay ma aqbalayo. Inteenna badan waxaynu sugaynaa yowmul Carafa.
Walaalkee, yoom Carafa kheerkiisa dadka ha u qoonsanin. Yoom Carafa waa la soomi karaa xitaa hadduu maalin Jimca noqdo. Laasimna maahan inaa maalintii Khamiista inaa soontid, laakiin xadiidka oo videogan kusoo qaadati, "Laa yasuumanna axadakum aljumca ilaa yowman qablahu wa yowman bacdah", xadiidkan macnihiisa af Soomaali waxa waaye haba la soomin maalinta Jimcada, maalinka horeeya hala soomo ama maalinka dib hala soomo. Xadiidkan calaa nafyi lmutlaq waaye. Marka dadka badanaana waxay isweydiiyaan, yoom Carafa maalin Jimco kusoo aadooyaa, marka ma soomi karaa maalintaas le? Haa, waa soomi kartaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa waxa waaye dadka oo maalinta Jimcada lee soomayaan bes oo ugu talagalayaan maalin Jimco inay soomaan. Maalinta Jumca waxayna u soomayaan calashaan maalin Jumca uu yahay, khayrkiisa waa badan yahay isdhahayaan. Laakiin qofka oo noloshiisa bacaadi ah oo maalin soomo oo maalinna soomin, qofkaas caadi waa. Jimca hadday kusoo aado wuu soomi karaa. Qofkii maalinta Carafa oo soomaya, maalin Jimca hadday kusoo aado, maalin Jimca ahaan ma u soomooyo, wuxuu u soomooyaa yoom Carafa u soomooyaa. Qofaa soomooyaa Ramadaankii inuu gudow rabaa, Ramadaankiiuu gudooyaa, maalin Jimca kusoo aadi ama maalintaas Jimcadoo fasax leeyahay wuu soomi karaa. Marba haddaa maalinta Jimcada soomoosid oo sabab kale u soomoosid oo u soomoonin maalinta Jimcada ahaan, soonkaaga caadi waaye, jaa'is waaye.